Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad u diray hay-adaha ku sugan xerada Xalane, kuwaasi oo ku tilmaamay inay xagal daacinayaan dowladnimada dalka Soomaaliya. Jamaal Maxamed Cismaan oo ah wariye u shaqeeya Janaal Fo oo kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa shalay ka degay magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda. Waxaana wariyahan lagu eedeeyey in uu sirdoonu yahay kooxda Al-Shabaab iyo wadamada reer galbeedka, kaasi oo dib loogu celiya magaalada London oo markii horeba uu ka yimid. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa wiil yar oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa si khalada ay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay ugu xukuntay, kaasi oo la sheegayo in mid ka mid a qabaa'ilka Soomaalida ay ku bedeleen wiil askari oo horaan dil ka geystay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, kusoo dhowow.
Horta Fargodo waa ku dhowahay. Haddaan ku hormarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo fara badan laga weydiiyey intuu Mareykanka ku sugnaa waxqabadka dowladda iyo weerarada ee Shabaabka ay ku hayso, ayaa wuxuu sheegay in dhibaatada ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya ka socon leedahay inay yihiin ragga jooga hoyga Xalane, taasoo sheegay diblomaasiyiin fara badan ee ku sugan Xalane inay xagal daacinayaan dowladnimada Soomaaliya, kadibna ay xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo garto diblomaasiyiinta Xalane ku sugan inay taageerayaan ururka Al-Shabaab, sababtoo mar walba waxay sheegaan in qarax dhici doono 12 saacadood gudahood, 48 saacadood gudahood inuu dhaco qarax ayay mar walba sheegaan, mar walbana uu dhacaa. Aagi ay ka sheegaan inuu qarax ka dhici doonana uu ka dhacaa. Marka nimankan inay Shabaab xiriir la leeyihiin waa iska caddahay. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa madaxweyne ugu horreeyey ee 32 sano kadib garto meesha ee dowladnimada Soomaaliya ka socolaadahay. Wuxuu sheegay in dad siyaasiyiin ah iyo dad wuxuu dhahay Soomaali ah oo magaca Soomaaliya nala wadaago iyo weliba hay-adaha ajaanibta ah ee ku sugan Xalane ay dhammaantood taageerayaan oo dhaha Al-Shabaab, kadibna waxay sameynayaan oo dhaqaalo fara badan ayay qaybinayaan. Wuxuu yidhi maanta meeshii aad wadda ka furto ama dagaal aad ka diyaariso, beri waxaa arkaysaa yidhi ayadoo dagaalkii socon la-yahay. Marka wuxuu yidhi waxyaabahaas oo dhan waa la soconaa, waxaana sameyn doonaa oo dhahay tilaabo ku habboon, cunaqabateyn deg degna waan saari doonaa. Wuxuu yidhi mana u joojin doono dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirta Shabaabna ma joogsanayo yidhi ilaa Shabaab laga cirib tiro. Wuxuu yidhi ama taageera ama dhaqaale ku bixiya ama iska daaya idinkeena taala, laakiin waxaan idin ballan qaaday oo dhahay in dowladnimada Soomaaliya hore u socon doonto, Shabaabkana Soomaaliya laga saari doono, in diblomaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee macnaha dabada ku wata Shabaabkna inaan ayagana wuxuu yidhi usoo jeesan doono, kadibna aan cunaqabateyn deg deg ku sameyn doono. Qaarkoodna wuxuu yidhi dalka inaan ka tarxiilno ayaan rajeynaynaa, maadaama aysan ka shaqaynin danaha ummadda Soomaaliyeed. Muddo fara badan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, muddo 17 sano ah ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo qaraxyo iyo rafaad ku jiraan. Marka Xasan Maxamuud waxaa is dhihi karnaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee garta meesha Soomaaliya laga hagardaameynayo, dowladnimada Soomaaliya ay ka socolaadahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaha ajaanibta taageeraya Shabaabka inuu ogaaday. Waa farxad aada u weyn, waana xalada Xalane meesha inta badan layska haysto. Guryo waxay dhisteen dhulka ka hooseeya ay degan yihiin, waa meelo xeebtaas ay u damaashaad tagaan oo Jaziira, xeebta Jaziira ay u dhowdahay, way iskaga damaashaad tagaan. Kadibna waxay galaan xeryahooda, dhulka hoose ayay galaan oo guryo aada u waaweyn oo qurux badan dhulka hoose ka dhisteen. Waa niman macnaha mar walba Shabaabka la shaqeeyo. Network ayaa lagu sameeyey dhulka hoostiisa, ayaa shabakad internet iyo wax walba loogu sameeyey. Marka nimankaas wuxuu dhahay waa niman wuxuu dhahay dhibaato fara badan ku haya ummadda Soomaaliyeed, wuuna gartay, wuxuuna dhahay jawaab deg deg oo ku habboon ayaan ka bixi doonaa Faragodow.
Arrintan ee Xalane ee inta badan siyaasiyiin fara badana oo koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kasoo jeeda ayaa ku eedeynaya in xataa ma garanaysaa dhibaatooyinka ay geystaan ay kamid yihiin dadka la qasho iyo ciyaalka la xado iyo weliba hagardaamada kale dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada kooxaha Al-Shabaab lagu hayo. In badan baa laga dhawaajinaya. Marka arrintan xilligan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta wax weyn ayaa ka dhigan tahay. Waa lagu eedeyn jiray inay dadka keliyaha qashaan, inay isbitaal meesha ku yaalo oo xataa marmar qaar daawooyin dadka inta loogu qaado in keliyaha lagala baxo, dad xataa la la'yahaa jiro. Waxaana sameeyay waxaas oo u shaqeeyo hay-adaha Xalane ku sugan dad Soomaaliyeed oo baabuur leh oo darawliin ah oo ganacsato ah iyo qaar isku xiran ee ka ganacsado ummadda Soomaaliyeed dhiigooda. Ilmaha ayaa xataa qaarkood la xadaa oo xerada Xalane la geeyaa, qaarkood waa la waayaa. Dhibaato fara badan ayay ku hayaan sheeg meesha la yiraahdo Xalane ee dadkaas ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaana la Shacab Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ah oo dhigmiirata ah oo ka dul raadinaya macaashaya dadka dhiigooda iyo hantidooda ka macaashaya ayaa la shaqeeyo. Muddo fara badan ayana dhacdaa in ilmo la afduubto ama haween la afduubto ee xerada Xalane la geeyo. Qaarkood cirbadaa la duraa oo waxay soo baxaan meelaha la keenaa jiidka lagu daadiya ayagoo oo macnaha isheeg cirbada la duray, qaarkood iyadoo keliyaha lagala baxa meesha la soo dhigaa. Marka xerada Xalane iyadoo dhibaatadaas lagu haayay oo keliyada iyo beerka baniaadamka ay gadanayeen ayaa haddana waxay ku sii dareen inay Shabaab la shaqeeyaan, oo taas ayaa culeyska keentay. Marka Xasan Maxamuud inuu arrimahaas xog badan ka hayo oo iftiimiyo wax wanaagsan ay dadka u tahay, waxaana la ogaan doonaa hadda hagardaamada ee meeshaas ay ka jirto in macnaha lagu soo jeesto. Diblomaasiyiin fara badan ayaana dalka ka carari doono maadaama farta lagu fiiqay. Wixii hore la sheegsheegi jiray wax ka daran ayuuna hadda sheegay Xasan Maxamuud, oo ah inay Shabaabka la shaqeeyaan. Wixii dhibaato ee ummadda Soomaaliyeed u geysteen waa laga qaban doonaa yidhi, waxaana samayn doonaa cunaqabateyn deg deg ayaan samayn doonaa. Marka hadda isla markiiba saameyn ayay yeelatay warka shalay oo sheegay. Maantana waxaa leeyahay waxaa kala carar bilaabay dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida ahaa ee la shaqaysan jiray xelada Xalane iyo Jasiiro ku sugnaa inay kala dhuuntaan ayay bilaabeen. Laakiin dowladda Soomaaliya magacyadooda ayaa u qoran sida warka nagu soo gaarayaan, safaaradaha la shaqeeyaan iyo dowladaha la shaqeeyaan dhammaantoodba way u qoran tahay. Waxaana laga soo saari doonaa go'aan deg dega dowladda federaalka Soomaaliya fargodow.
Gooniyow, dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa maalintii shalay lagu xidhay wariye Jamaal oo u shaqeeya Janaal 4 ee ka soo baxa weliba janaalkaasi dalka Ingiriiska. Haddaba maxaa ninkaasi la sheegaya dib loogu celiyay Ingiriiska? Sababaha maxaa loo cuskaday?
Horta ninkan meelo badan ayaa laga eedeeyaa, waxaana ka mid ah inuu Shabaabka xiriir la leeyahay. Waadii had kahor Jubbooyinka oo Shabaabka ku soo wareystay mar waatii Axmed Rashiid iyo oo ku wareystay Nairobi, oo markii Axmed Rashiid wareysigiisa kadib laga dhageystay ama video oo ka duubay Axmed Rashiid ka diyaariyay asagoo dad dilay in la gudbiyey oo meelaha BBC da iyo meelo kale General Fo u gudbiyey, kadibna Axmed Rashiid dacwo lagu furay. Teeda kale waxaa leeyahay ninkan wuxuu la sameeyaa hay'ada sirdoon oo Yurub iyo Mareykan ayuu la shaqeeyaa leeyahay, wuxuu kaloo la shaqeeyaa leeyahay Shabaabka sirdoonkooda ayuu la shaqeeyaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay xasaasiyad ka qaaday ninkaas isagoo wariye ah oo Ingiriiska ka imaaday, sidee ugu suura gashay inuu Jubbooyinka tago ee Shabaabka ragga ugu sarsareeya soo wareystay. Taas ayaa macnaha shaki gelisay dowladda Soomaaliyana. Waxay taagan tahay ninkan wuxuu la shaqeeyaa Shabaab, marna ma soo geli karo wadanka. Taas ayayna u celiyeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in mar dhow isha go'aan ka soo saarto dowladda iyo sababta u celisan ay faahfaahin doonto, laakiin wariyahaas waxay ku eedeynayaan inuu Shabaab xiriir leeyahay fargudob.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in wiil yar oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay in lagu xukumay dil toogasha. Arrintaasi see u dhacday?
Horta wiilkan yarka dil toogashada lagu xukumay asaga iyo shan kale, sideed qofood ayay ahaayeen. Marka inta kale waxyaabihii lagu eedeeyey wixii lagu xiray waa shabaabnimo iyo inay dad dileen, laakiin asaga si qalad ah ayaa lagu xukumay inuu dil toogasho ah. Waxaa la sheegay in wiil dhalinyaro ah 17 jir ah inuu ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha, wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi, inuu dilay oo arbushaad uu sameeyey ninkan, maadaama Shabaab oo ka tirsanaa meesha arbushaad uu ka sameeyey inuu ninkaas ku dhintay. Laakiin waxaa leeyahay ninkaas dhintay, wiilkaas dhalinyarada 17 jirka ah ee Maxamed Xaashi la yiraahdo, waxaa dilay nin taraafikada ka tirsanaa ee Soomaaliya, kaasoo asagana la xiray oo maalmo ka hor la sii daayay. Kadibna wiilkan jireerka dhalinyarada lagu bedelay, magaciisa lagu sheegay Cabdinaasir, inuu dilay arbushaada oo meesha ka sameeyey. Marka Cabdinaasir waxba ma dilin ayay dhaheen. Waxaa soo hadlay wiilka walaalkiis oo la yiraahdo Cabdullaahi Xaashi. Wuxuu yidhi ninkaas la dilay oo walaalkay ani ila dhasho waaye, ninka dilayna wuxuu dhahay xabsiga ayuu ku jiray, xarunta taraafikada ayuuna ku xirnaa, muddo fara badan ayuu xabsiga ku jiray. Marka wuxuu yidhi qofkii dilay waa la sii daayey, waxaana lagu xukumanaa dilka toogashada wiilkan jareerka ah. Wuxuu yidhi wiilka jareerka inuu Shabaab ka dirsan yahay way dhici kartaa, inuu qof dilo way dhici kartaa, laakiin wuxuu yidhi ninka aniga walaalkay dilay ma aha. Marka wuxuu yidhi dil haddii loo dil rabo inuu walaalkay dilay taasi sax ma aha inuu yidhi, ninka walaalkay dilayna wuu joogaa. Marka Taliya Shiid, Taliya Shuute iyo rag kale oo fara badan oo maxkamadda ka shaqeeya, Liibaan Cali Yar oo ka mid yahay, ayaa lagu eedeynaya inay si qalad ah iyagoona hubinin inay ninkaasi dil toogasho ugu xukumeen. Teeda kale waxaa leeyahay mar walba cadaalad darradaas ayaa dhacdo, dad masaakiin ah ama tabar yar oo magaalada Muqdisho inta la soo arooriyo ayaa lagu bedelaa beelaha waaweyn dadka ka xiran. Kadib markaas waxaa la sameeya dil toogasho, qofka lagu xumayo tiirka la geeyaa. Marka taasoo kale cadaalad darro ka jirta Soomaaliya waaye. Waxyaabaha ay Soomaaliya u horumari la'dahay ayayna ka mid tahay in nin maskiin ah oo waxba geysanin in la dhaho waxaasuu geystay, ama qof magaalada inta iska dhex maraayo la qabto kadibna lagu bedelo qof xabsiga ku xiran. Waxay dhacday waagii Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waagii Xasan Sheekh oo jooga way dhacday, waagii Sheekh Shariif ay dhacday, haddadan Xasan Sheekh Maxamuud oo joogana way dhacaysaa. Waa wax mar walba hay'adaha amniga ay sameeyaan, dabagal aada u dheerna aan lagu sameynin. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dadka laga tirada badan yahay xaquuqdooda la ilaaliyo, insaannimada iyo biniaadinimadana la ilaaliyo, qofka dembiga oo galayna in lagu qaado, laakiin dembi uusan gelin in dad laga saari fargudob.
Gooniyow, arrintan marka nimankan maxkamadda ma kas bay u sameynayaan, ma lacag bay qaateen, maxaa inta badan la tilmaamaya?
Haddee meesha waxaa u malaysaa in waxaa laga yaabaa ninkan hadda la sii daayay inuu beelaha waaweyn oo ka dhashay oo hadda magaalada Muqdisho degan, markaas kadibna saas lagu dhahay in qof kale lagu bedelo. Marka waxaa dhici karto wiilkan inuu Shabaab ka tirsan yahay wuu qirtay, laakiin dembiga lagu eedeynayo ayaana ahayn midka hadda lagu xukumay. Haddaa shabaabnimo adiga ka tirsaneed ama qof kala dishay, dhibaato kala geysatay, ama way dhici kartaa moogtahay, laakiin inaa macnaha qof aadan dilin dush lagu saaray, ninkii dilayna meesha laga fakiyo, taas waa cadaalad darro aada u weyn. Annafsu binafsi marka la dhahayo, qofka dilay in loo dilo waay, laakiin qofka qaraabadiisa in la dilo ama qof kale oo maskiina in loo dilo, taas xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka soclaadana waaye xaquuqda dadka masaakiintaana in lagu tunto ma ahin. Waxaan dhihi lahaa aniga Shuute iyo Liibaan Cali Yarow iyo ragga maxkamadda ciidamada qalabka sida meesha u joogo waa in la bedelaa, maadaama ay ku dhaceen dembi aada u weyn oo ah waxaa qofka bini aadanka dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa in la ilaaliyo xaq uu leeyahay. Mana haboono in qof aan qofkii ahayn loo xukumo waxyaaba uusan gelin dusha laga saaro, taasna dowladnimada kuma soconayso, waana khiyaano qaran. Waxaan dhihi karnaa ha laga waantoobo dhibaatadaas ee dadka ay dembigaas galayna si deg dega ayaga in maxkamadda loo soo saaro ayaa wanaagsan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.